الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabu Riyaad Saalixiin Limaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Kitaabu alcilmi ayaynu ku dhex jiray, baabu fadli cilmi ayaan kusii dhex jiray. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiidka uu warinayo Ibnu Mascuud, 1377. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi, naxariis nabadgelyo horkiisa ha ahaatee, laa xasada, kamasho ma jirto, ama majeersi ama jeclaysi. Xasad, laa xasada, xasad ma jiro. Xasadkaasi ma aha midkii oo qofka inay waxaa nicmadaani dhaafto, xasadkii noocaas aha ma aha. Xasadkani waa xasad ah in macnaha qofka nicmaduu haysto oo kale adigu aad hesho, taas wey. Marka waxaa la yidhaahdaa kamasho ama majeersi ama jeclaysi. Laa xasada, kamasho ma jirto ama majeersi ma jiro ama jeclaysi qofku uu jeclaysto shay, ilaa fi thnatayni, laba arrimood mooyaane. Midka koowaad waxa weeye rajulun, waa nin, aataahullaahu, qof Ilaahay, aataahullaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal buu siiyey, fasalladahu, wuxuu ku diray, calaa halakatihi fi lxaqi, inuu xaqa ku bixinayo oo maalkaas Ilaahay siiyey oo faraha badan uu xaqa u adeegsanayo oo meel kastoo xaqa uu ku bixinayo ayaa Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Rajulun marka haweenna waa noqon karaa, ninna waa noqon karaa. Min baabi taqliib ayaa loo isticmaalaa rajul. Marka waa qof wey, qof baynu leenahay, saasaa maaragtay ka caamsan. Rajulun waxa weeye waa qof aataahu llaahu ilah, midka koowaad rajulun qof weeye, aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal buu siiyey, fasalladahu, wuxuu ku diray, calaa halakatihi fi lxaqi, inuu xaqa ku bixinayo oo shayga xaqa inuu ku bixinayo ayaa Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Maalkiisa meel kastoo xaqa uu ku bixin, dacwadii buu ku bixin, masaakiintii buu siin, sadaqadii buu ka bixin, qaraabadii buu ka xiriirin, maaragtay muxuu ahaa, waxa weeye maalkii meeshii khayrka ah ayuu ku bixinaya. Kaasi waa mid. Kan labaadna waxa weeye wa rajulun qof weeye, aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, alxikmata, xikmad buu siiyey. Xikmaddu waxa weeye waa diintii weeye. Ilaahay diintii buu baray, cilmigii buu baray ee sharciga ahaa ee islaamka ahaa ayaa Ilaahay baray. Wa rajulun qof weeye, aataahu llaahu, Ilaahay siiyey, alxikmata, cilmi ayuu siiyey sharciga ahaa. Xikmaddii waa kitaabkii sunnada weeye. Fa huwa yaqdii bihaa, waa ku kala xukumayaa. Cilmigii Ilaahay baray meel lama fadhiisane, ummaddii ayuu ku kala xukumayaa oo xaqiibuu ummadda u kala xukumaya oo baadilkii iyo xaqiibuu kala caddaynaya oo xalaashii iyo xaaraantiibuu ummadda u kala caddaynaya oo ummaddiibu xuquuqdii u kala simaya. Saas weeye. Fa huwa yaqdii bihaa, waa ku kala xukumayaa, wa yucallimuhaa, waana barayaa, ummaddii buu barayaa. Marka meesha xadiisku wuxuu inoo caddaynayaa laba qof in la jeclaysto, labadaa qof Ilaahay inuu waxa uu siiyey uu ku siiyo. Labadaa qofoo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala midna uu siiyey maal, maalkana uu ku bixinayo xaqii iyo maaragtay dariiqii wanaagsanaa uu ku bixinayo, midna Ilaahay uu cilmi siiyey, cilmigii uu kuna camalfalayo, ummaddana barayo, kuna dhaqmayo, kuna kala xukumayo. Labadaas marka laba la jeclaysto oo la kamto oo la majeersado weeye. Labadaas qof waa laba qof oo la jeclaysto in Ilaahay kaa dhigo, macnaha in Ilaahay kaa dhigo qof Ilahay intuu maal siiyey, maalkiisii maaragtay meesha khayrka ku bixinaya habeen iyo maalin, oo sadaqadii iyo masaakiintii iyo agoontii iyo qaraabadii iyo maaragtay jida waddooyinka khayrka, masaajidii iyo dugsiyadii iyo khayrkii, isbitaaladii, waddooyinkii, ceelash, ummadda wixii anfacayay buu ku bixinayaa oo Ilaahay loogu dhowaanayey. Baynamaa qof kale laga yaabo intay Ilaahay maal siiyey inuu meelaha sharka ku bixiyo oo raalli ka ahayn ku bixiyo oo colaad ku bixiyo. Kani maya, wixii khayrkaabuu ku bixinaya. Saahay rajulu qof weeye, aataahu llahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal buu siiyey, fasalladahu, wuxuu ku diray, calaa halakatihi fi lxaqi, xaqa inuu ku bixiyo, meesha xaqa oo Ilaahay amray ayuu maalkaa ku bixinaya. Wa rajulu qof weeye midka labaadna, aataahu llahu alxikmata, Ilaahay xikmad buu siiyey oo waxa weeye diintii buu baray, fa huwa yaqdii biha, ummadda ku kala xukumaya, wa yucallimuha, ummaddana waa baraya. Muttafaqun caleyh. Marka labadaas ninba waa la jeclaystaa oo in Ilaahay kaa dhigo ayaa la jeclaystaa. Maxalushaahidka marka xadiiska loo keenay waxa weeye waa faqrada dambe weeye, waa qaybta dambe oo ah wa rajulun aataahu llahu alxikmata, qof Ilaahay xikmad siiyey, fahuwa yaqdii biha wa yucallimuhaa. Maxalushaahidku waa intaan dambe, cilmiga sharaftiisa ayuu daliil u yahayo qofka Ilaahay cilmiga baray inuu ummaddana ku kala xukumo oo ummaddana baro, sharafta cilmigay ka mid tahay. Marka fadliga cilmiga ayay ka mid tahay oo maxalushaahidku waa intaan dambe weeye. Walmuraadu bilxasad, halkan waxaa loo jeedaa xasad, alqibtatu, waa kamasho, waa kamasho ama majeersi ama jeclaysi.
Wa huwa an yatamanaa milahu, waa inuu tamaniyo, jeclaysto inuu qofkaasoo kale noqdo wey, inuu qofkaasoo kale noqdo ayuu jeclaysanayaa wey. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq wey. Wa can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: mathalu maa bacahaniya allaahu bihi min alhuda waalcilmi. Mathalu maa bacahaniya allaahu, tilmaan waxa wuxuu yidhi, mathalu maa bacahaniya allaahu, waxa Ilaahay ila soo diray tusaalaheedu waxa weeye oo min alhudaa hanuun ah iyo walcilmi cilmiya, tusaalaheedu waxa weeye oo kale ka mathali kaythin, waa roob oo kale. Waxay la mid tahay waxa Ilaahay ila soo diray buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam oo cilmi iyo hanuun ah, ka mathali kaythin, sida roobka oo kale weeye. Asaaba ardan, dhul buu roobkaasi ku da'ay. Fa kaanat minhaa daa'ifatun, waxaa ka mida dhulkaas qayb ama meel baa ka mid ah, dayibatun, dalsan oo wanaagsan, qabilat ilmaa'a, biyihii aqbashay, dhul wanaagsan oo carrasan ah oo biyihii aqbashay ayaa ka mid ah. Fa ambatat ilkala, waxay soo saartay daaq iyo walcushba alkaiir, doog badan bay soo saartay. Meel carrasana ayaa roobkii ku da'ay. Marka dhulkii baa la qaybiyey. Dhulka waxaa ka mid ah meel carrasan ah oo biyihii qabatay oo maaragtay soo saartay daaq iyo doog bay soo saartay. Kala waxaa la yidhahdaa wax alla waxa xooluhu daaqaan. Alcushba alkaiirna waa doogga, waa cosabka iyo waxyaalaha doogga maaragtay xooluhu aad cunaan wey. Taasi waa qayb weeye. Wa kaana minha ajaadibu, waxaana ka mida dhulkii, waxaa ka mida qayb labaad weeye, ajaadibu, balliyo ama harooyin ama godad, waxaa tidhaahdaba, waa meel biyo qabata wey. Meel marka roobka ku da'o intay biyihii isugu soo ururaan ay biyo badaan ay fadhiistaan waay, oo ummaddu ay ka cabto ku anfacdo wey. Wa kaana minhaa, waxaa ka mid ah dhulka ajaadibu, harooyin baa ka mid ah ama balliyo ama meelo godadaho biyaha celiya. Amsakat ilmaa'a, biyaha ayay haynaysaa. Fa nafaca allaahu biha annaas, Ilaahay dadka ayuu ku anfacayaa. Fa sharibuu minhaa, waa ka cabbeen. Wasaqow, waa xoolii bay ka waraabsadeen. Wa zaracuu, beerihii bay ku fasheen. Saddexdaas faa'iido ayay ummadda ka heshay. Meel waxa weeye daaq bay soo saartay, xoolihii baa daaqay, ummaddii baa maaragtay miro iyo daaq baa laga helay iyo doog. Meelina waxa weeye balliyo, waxa weeye biyaha celisa oo ummaddii ay ka cabbeen oo ka waraabsadeen oo maaragtay beerihii ku beerteen. Taasina waa midda labaad weeye. Wa asaaba daa'ifatun, waxaa ka mida meel kale oo dhulka, qayb kale oo dhulka ka mida ayaa ka mida. Minhaa waxaa ka mida, wa asaaba daa'ifatan ukhra, waxaa ka mida qayb kale oo dhulka ka mid ah. Inamaa hiya qiicaanun, waa caraseel. Qiicaan waxaa la yidhaahdaa dhulka gawaanka ah, dhulka aan biyahana celin, muxuu ahaa, daaqna soo saarin. Si kale haddaan u dhidhaahno, dhulka lamadegaanka ah, dhul waxaa jira bacaad ah. Bacaad maantana haddii roob ku da'ayo, biyihii dhibic hal dhibic lagu gaari mayo. Dhulka bacaadka ah lamadegaanka ah waxa weeye daaqna soo saari mayo, biyana celin mayo. Marka waa taasi waa mid. Waxaa kaloo odhan karaa caraseel. Waxaa jirta dhul aan daaqna ka bixin, biyahana celin, dhibicdu ku dhacdaano laqaya, hore ka laqaya. Caraseel baa la yidhaahdaa marka, ama laba degaanba iska dheh. Marka meeshaas waa meel bannaan wey, waa meel bannaan, geed male, god male, daaq male, waxba male. Haddaad istaagto qorax baa kugu dilaysa, qorax baa kugu dilay. Geedaa harsato male, midaa dugsato male, mid xoola cunaan male, waxba male. Waa meel bannaan. Roobkuna waxa weeye markuu ku da'o iyada dhulka kale isku siba ugu da'aya. Wa kaana minhaa, waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nabig alay sl slam, wa asaaba minhaa daa'ifatan ukhraa, roobkii meel kale ama qayb kale ayuu asiibay. Inamaa hiya qiicaanun, waa caraseel ama labadegaan. Caraseel, caraseel. Laa tumsiku maa'an, biyo ma hayso oo meel biyo celisa ma aho, biyo kuu celin mayso. Walaa tumbitu kala'an, daaqna soo saari mayso. Macnaha meeshaasi roobkii maantana ku da'ayey biyana kuu celin mayso, biyo laga cabbi mayo oo ummaddii biyo ka cabbi mayso. Walaa tumbitu kala'an, daaq iyo doog midna kuu soo saari mayso. Marka labadaasaa loo qaybiyey, saddexdaas qaybood ayaa nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam hanuunkii iyo diintii iyo cilmigii Ilahay la soo diray. Yacni masalkaani wuxuu ku socdaa waa ummadda weeye. Ummadda ayaa saddexdaas qayboodoo dhulka ah yaa ummadda loo qaybiyaa. Saan arki doonana tafsiirka dambe, laba waa la israacinayaa, waa labada hore. Maxaa yeele labada hore nafac bay leeyihiinoo meelna doog iyo daaq baa laga helay, meelna biyaa laga helay. Midda dambena waa la israacinayaayo ayagu marka labada hore marka waa dadka islaamka, islaamnimada qaatay oo diinta ku dhaqmay oo bartay oo fidiyey oo ummadda baray, ku kala xukumay. Ma garanaysaa? Ummaddaas wey haba kala fadli badnaadeenoo nin islaamka qaatay oo isagu ku dhaqmay ya iyo nin islaamka inta qaatay oo cilmigii bartay oo ku dhaqmay, ummaddii baray oo kala xukumay, waa kala fadli badan yihiin. Sida labada ay kala yihiin bay kala yihiin.
Iyo midaan madaxaba kor u qaadinoo diintiina baran, hanuunkiina qaadan, waan arki doonaa. Dayib, saas weeye. Fadalika waxaa la mida marka milu man faquha fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa qof fahmay baa la mid ah. Tusaalaha hore aan soo sheegnay, Ilaahay diintiisa qof fahmay ayaa la mid ah. Wa nafacahu, Ilaahay uu ku anfacay, maa bacahanii Allaahu bihi, Ilaahay waxau ila soo diray. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay waxaa la mid ah tusaalaha hore qof diintii Ilaahay bartay oo fahmay oo haddana Ilaahay ku anfacay. Wa nafacahu maa bacahanii Allaahu bihi, Ilaahay waxa ila soo diray ayuu bartay oo maarata Ilahay baa ku anfacay. Facalima, waa bartay, wa callama, ummaddiina waa baray. Asagii waa bartayoo hanuunkii iyo cilmigii ayuu asagii bartay, kadibna ummaddii buu baray. Qofkaasi marka waa tusaalihii hore weeye, tusaalihii hore oo maaragtay kii labaadna waa raacayaayo. Hadda waxa weeye laba tafsiir basaa laga bixiyey. Wa mathalu waxa weeye tusaalaha kalena waxa weeye man lam yarfac bidaalika ra'san, qofaan madaxaba kor u qaadin oo hanuunka kan iyo cilmiga kan iyo waxa Ilaahay nicmadan Ilaahay soo dirayba madaxba aan kor u qaadin, walam yaqbal hudallaahi, hanuunka Ilaahayna aan aqbalin, alladii ursiltu bihi, kaasoo aniga layla soo diray nabiga calayh salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Ummaddii markii hore saddex tusaale ahayd, laba waa la israacsiiyey, midna gaar baa laga dhigay. Mid waxaa lagu miisaalay ummaddii nin Ilaahay diintiisa fahmay oo Ilaahay ku anfacay, bartay, ummaddiina baray, kuna dhaqmay. Qofkaasi waa tusaalihii horeo, waa meeshii roobka ku da'ay, carasanka ahayd, biyihii qabatay, daaqii iyo dooggii labadaba soo saartay, iyo meeshii kale oo iyaduna biyaha qabatay oo ummaddiina ay ka cabbeen oo Ilaahay ku anfacay. Intaasi waa tusaalaha hore oo tafsiirka hore wey. Qofna waxa weeye qof aan madaxaba kor u qaadin oo waxa hanuunkaba aan fiirin oo Ilaahay hanuunkiisinba aan aqbalin nebiga lala soo diray, oo cilmigiina aan baran, islaamnimadiina aan qaadan, kuna dhaqmin, ummaddana barin, shaqaba aan kulahaynba, shaqaba aan ku lahaynba. Qofkaasi marka waxa weeye asna waa tusaalaha dambe oo caraseeshii roobku markuu ku da'ay daaqna aan soo saarin, biyana aan laga cabbin, wax laga faa'iida aysan jirin. Labadaas tusaale waa tusaalayaal cajiib ah. Qur'aanka haddaad akhridid tusaalayaal badan baa Ilahay qur-aanka ku keenaya, ummadda wax lagu fahansiinaya. Xadiista sidoo kale tusaaluhu waa cajiib weeye. Waad garanaysaa markii Ilahay ka hadlaayey adduunyada, Ilahay markuu ka hadlaayey qur-aan ku sheegay: inamaa mathalu lxayaati dunya kamaa in anzalnaahu min assamaa faاkhtalata bihi nabaatu lard. Adduunyada waxay la mid tahay roob samada ka soo da'ay oo dhulkii ku da'ay, cagaarkii iyo geedihii iyo laamihii isdhaafeen, dooggii, ma garanaysaa, dhulkii quruxdiisa ay qaadatay. Dadku markay u maleeyeen inay waxaan iyagu awoodeen, kadib markaa hal mar maaragtay inta duufaana ku timi dabayl ay madoobaatay oo abaar noqotay. Waa saas oo kale, macnaha adduunyadu qiimo male, ha ku sirminina weeye, saas oo kale wey. Marka tanina waxa weeye nabiga alayh salatu salaam hanuunkii Ilaahay, ilaan ma ogtahay hanuunka roobku waa naxariis Ilaahay xaggiisuu ka yimi. Rasuulka iyo nebiguna naxariis buu ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hanuun buu la yimi ummadda inuu jahliga ka saaro oo mugdiga ka saaro oo cadaabka ka badbaadiyo oo baadinimada ka saaro, hanuunka iyo jannada iyo raxmadda iyo nebigu. Marka waa naxariis, roobkuna waa naxariisoo ummadda abaarta iyo gaajada iyo baahida iyo dhibaatada iyo kuleylku ka saaraa wey. Waad aragteen xilliga abaarta ah dad iyo duunyaba wax nool ma jiraan iyo dugaagba waa la rafaadsan yahay. Maalintii roobdaana waa la wada farxaya, ma garanaysa, waa nicmo Ilaahay wey, saas wey. Marka muttafaqun caleyh. Marka maxalushaahidka xadiisku waxa weeye cilmiga sharaftiisa weeye iyo fadliga cilmiga weeye. Oo muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: fadalika mathalu man faquha fii diin illahi, qofkii Ilaahay diintiisa bartay weeye, wa nafacahu maa bacatanii Allahu bihi, ku ilaahayna uu ku anfaco, ku intifaacay wixii Ilahay la soo diray, facalima wa callama, bartay oo baray. Marka noqo mid diinta Ilaahay barta, ummaddana bara. Diinta Ilaahay baro, wakhti geli oo wakhti badan ku bixi. Haddaadan diinta wakhti gelin, diintu ku soo doonan mayso weligaa. Maaragtay waxaa la yidhahda qofkii saacad yar aan dullu tacallima bari u adkaysan, weligiis waxa weeye jahli buu la fadhiyaa. Marka diinta inaad barata waxay u baahan tahay inaad wakhti geliso, xalaqaadka cilmiga soo fadhiisato, kutubta culimmada dhegaysato, wakhti badan geliso diinta, kitaab walba aad iyo culimmada aad la fadhido, kitaab walba bilaabatoo dhammaysato, saas weeye. Kadibna ummadda aad ugu yeerto, adigu ummadda aad barto wixii Ilaahay ku baray, sidaas weeye. Marka ammaantaasaa marka qofkaasi leeyahay maaragta aakhirana ajriga Ilaah iyo jannadiina waa usii dheer tahay weye. Muttafaqun caleyh. وعن سهل بن سعد الساعدي waxaa laga wariyey radia allahu canhu أن النبي sala allahu calayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi licaliyin, Cali bni Abi Taalib wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, lan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, Ilaahay hadduu hal nin sababtaa ku soo hanuuniyo, haweenna waa noqon kartaaye, macnaha waa hal qof, rag iyo haween kuu doono ha ahaadee, rajulku waa min baabi taqliib, rag iyo haween, hal qof Ilahay hadduu sababtaada ku soo hanuuniyo, sababtaada hadduu Ilahay hal qof ku soo hanuuniyo, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay Cali ow, min xumri nacami, geela kuwiisa gadgaduudan. Rawaahu muttafaqun calayhi. Carabtu waxay aad u jeclayd geela gadguduudan bay carabtu jeclayd, qaalmaha gudguduudan carabtu aad bay u jeclayd. Waagaas wax xoolaha ugu qiimo badnaa waxay ahaayeen qaalmaha gudguduudan oo carabtu jeclayd. Maantana waxaa laga yaabaa dadku binu aadamka markii magaalooyinka la joogo maxaa loogu jecel yahay maaragtay waxyaalaha baabuurta oo kale iyo waad aragteen oo Range Rover iyo Mercedes Benz iyo Land Cruiser, maaragtay muxuu noocyadaasa baa lagu jecel yahay, soo ma? Noocaasa lagu jecel yahay. Marka kuwaas qaalin meeqa qaalmood bay joogaan kuwaas? Waxaa laga yaabaa hal gaari inuu dhowr 500 oo halaad, 600 oo halaad keliya ka qiimo badan yahay. Hal gaari oo masalan muxuu ahaa Range Rover ama maaragtay Land Cruiser nooca ugu dambeeyey, haddii maanta la qiimeeyo meeqa wey? Ya waxaa laga yaabaa inuu ka qiimo badan yahay maanta yani dhowr boqol oo halaad, 400, 500, 600, 700 halaad ka qiimo laga yaaba. Marka waa tusaale, yani maaragtay kuwaas baabuurtaas iyo adduunyadaas iyo dahabkaas iyo lacagtaas waxaa kaaga khayr badan maxay? Hal qof oo Ilaahay sababtaa kusoo hanuuniyo. Marka xadiiskan qisuu lahaa, qisadu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, iyadoo jihaad lagu jiro, jihaadka waa garanaysaan, Yuhuudda markii la hareereeyey magaaladeedii Khaybar bay ahayd baan filayaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, marka waxa weeye nimankii dhufaysiyay galeen, waa loo geli waayey, bannaankeedaa la joogaa, dagaalkii waa adkaaday, nimankii dhufayska waa dagaalamayaan, ninku haddii dhufays ku jirona lagama adkaan karo. Ciidankii nabiga alay slam hogaaminayana waxa weeye maaragtay magaalada duleedkeeda la joogaa. Nabigu wuxuu yidhi, maantay waxaan calanka u dhiibaynaa waa calankii jihaadka oo magaalada Ilaahay ku furi lahaa. Maanta waxaan calanka u dhiibaynaa buu yidhi, oo calanka u dhiibayaa buu nabiga calayh salaatu wasalaam, nin Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, asaguna Ilaahay jecel, rasuulkuna jecel, ma garanaysaa? Yaan maanta calanka u dhiibay nabig alay slam. Markaasaa nin waliba wuxuu jeclaystay asaga in laga dhigo. Cumar wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, weligay xil ma jeclaysan maalintaa ka horow. Markaasaa qoorta aad u taagayo, nebigaan aad isu tusay buu leeyahay, si macnaha nebigu ii arko igu dhiibo. Nin walba wuxuu jeclaystay jagadaas, waayo waa manqabo cajiiba weeye. Qof Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, asaguna Ilaahay jecel, rasuulkana jecel, waa markhaanti nebi weeye, waana waxyi weeye, waana saa nebigu u sheegay. Nin walba marka wuxuu jeclaystay oo wuxuu yidhi, Ilaahay baa sababtiisa maanta inuu ku furi doono meeshaas magaalada, calanka jihaadka qofkaasaan u dhiibaynaa. Qof war marka waxaa leeyahay, talow ma Abubakar ba, ma Cumar ba, ma Cuthmaan ba, ma maaragtay ma Dalxat ibni Cubaydillaah ba, ma Cali ba, ma kee weeye, ma Zubayr ibnu Cawaam ba? War yaa weeye ninkaana waa kuma? Haa, ninkaani keeya? Yani waxa weye qof walba kee buu noqon doonaa? Muhaajiriinta baa laga dhex raadinayaa, ansaarta baa laga dhex raadinaya, waryuu noqon doonaa baa laleeyahay ninkaas. Nin walba maaragtay muxuu ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ayna Cali ibnu Abi Taalib buu yidhi markaas, war Cali ibnu Abi Taalib aawe? Haa, markaasaa loo yeeray isagoo indhaha ka daafsan ramaad, indhaha waxaa kaga dhacay maaragtay bakoorad waxa la yidhahdo, daaf baa kaga dhacay. Markaasuu nebigu ku tufay calayhi salaatu wasalaam, indhihii buu ugu tufay. Markaasa indhihii waxay noqdeen sidaan weligiisba qof aan daaf ku dhicin ama maaragtay isha xanuunba kaga dhicinba, wuu caafimaaday indhihii, wax bay u yidhahdeen. Calankii buu nebigu marka u dhiibay, soco buu yidhi marka, haa soco. Markuu calanka u dhiibay marka dardaarankaana kami waa la dardaaran, wuxuu ku yidhi, haa, lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumrin, haddaad Ilaahay sababtaa kusoo hanuuniyo hal qof, waxay kaaga khayr badan tahay geelkiisa gudguday. Marka xadiisku waa dheerahay, islaamnimada ugu yeer buu yidhi, islaamnimada ugu yeer iyo islaam tawxiidka. Hadday diidaan soo maaha, waa lala dagaalamayaa, waa saas wey islaamku. Marka diinteennu dagaalka iyo jihaadka waxaa ka horeeya dacwo. Sababtuna maaha dadka in la laayahe, hadafku waxa weeye dadka in diinta loogu yeero, ummadda in la badbaadiyo, gaalnimada in laga badbaadiyo, naarta in laga badbaadiyo wey. Marka dacwadaa loogu yeeraya, waxaa lagu diinta ugu yeer. Haddii hal ninku hanuuni Ilaahay sababta kuu yimaado oo diinta soo galo, kaasay kaaga khayr badan tahay. Hadday diidaan soo maaha diinta Ilaahay, hadde markaas waxa weeye tallaaba laga qaadaya, ilaa iyagaa dagaalka bilaabo ballantii ka baxay, saas wey. Marka xadiisku sababtaasuu lahaayo Cali bni Abi Daalib. Marka xadiisku waa dheeraa, laakiin inta hadda wuu soo gaabiyeyoo meeshan wuxuu ku keenay maxalu shaahidkuna waxa weeye kitaabulcilmi. Muxuu ugu keenay meeshaan kitaab xadiiskan? Kitaabuljihaad waa lagu keenaa, kitaabulcilmi waa lagu keenaa, dacwada waa lagu keenaa, meelo badan baa kitaabka lagu keenaa ee xadiiskan isaga ah munaasabada badan buu keenay. Laakiin hadda maxalu shaahidka waxaa lagu keenay meesha baabkan kitaabulcilmi, baabu fadli cilmi, waxaa lagu keenay cilmiga fadligiisa. Oo muxuu yahay cilmigu? Wuxuu yidhi, lan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan, Ilaahay sababtaada, fa wallaahi baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, lan yahdiya Allahu bika rajulan, haddii Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo hal nin, hal qof, Khayrun laka min xumri nacam. Qofka marka diinta bartay, waxaa maxaa meeshaa ku jirta? Dacwadii baa ku jirta. Diinta markaad baratay, ummaddii baad dacwada ugu yeeraysaa, sow maaha? Ilaahay hadduu hal qof sababtaa ku soo hanuuniyo, yaa geela kiisa gudgudoon bay kaaga khayr badan tahay. Wax walbo adduunka jooga waxaa kaaga khayr badan. Ha noqoto qofkaasi qof gaal ah oo aad gaalnimadii ka soo badbaadisay oo islaamka soo galay ha noqoto, ama mid muslim ahoo caasi ah ood macaasidii iyo dunuubtii iyo xumaantii ka soo saartay ha noqdee, haddii Ilaahay qofkaas qof sababtaa ku soo hanuuniyo, adduunka waxa ugu qiimo badan oo wakhtigaa joogay iyo wakhtiga dambaba waxaa kaaga khayr badan hal qof baa kaaga khayr badan waay. Martaasina waxaa asaloo cilmiga. Haddii qof aan cilmi lahayn muxuu u yeeri? Dacwada in qofka loogu yeero waxaa ka horraysa cilmi baa ka horreeya, cilmi baa ka horreya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka cilmi baa ka horrey. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin, ay calaa cilmin. Kan waa jidkayga baa Ilaahay leeyahay. Ha waxaa tiri Nabi Maxamed oo kan waa jidkayga, adcuu ila Allah, Ilaah baa dadka ugu yeeraya xaggiisa, calaa basiiratin ay calaa cilmin, ha calaa cilmin, ana waman ittabacanii. Marka cilmi baa lahay qofka dadka u yeeraya waa inuu cilmi leeyahay wey. Marka cilmigii ayay ammaanu tahay. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Ilaahay raalliha ka noqda isaga iyo aabbihiis, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi buu yidhi: balliquu, iga gaarsiiya, canii, aniga xaggayga, walow aayatan, aayad qur'aan aba Allah ka dhiga, aayadba ha noqotee, ummadda diinta iga gaarsiiya. War ummadda diinta iga gaarsiiya walow aayatan. Waxadithuu, ka sheekeeya, can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna ka sheekeeya, walaa xaraja, dhibna male. Reer Bani Israa'iilna ka sheekeeya sheekooyinkeediyo ayaduna wax dhiba male. Waman kadaba calaya mutacamidan, qofkii igu been abuurta aniga asagoo kas u samaynaya, qofkii jahli ku dhacay in loo cudurdaaraa laga yaabaa, laakiin qofkii kas isagoo u samaynaya igu been abuurta, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaari, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado. Rawahu Albukhaari. Allahu akbar. Xadiiskan wuxuu goodi u yahay iyo waciid dadka Nebi Maxamed ku been abuuranaya. Waayadii hore waxaa jiri jiray niman maarata wadaaciin la yidhaahdo oo intay meel fadhiistaan xadiis been abuura. Ha xadiis buu been abuurayaa, intuu isaga iska bilaabo oo intaasoo sanada diyaariyo, xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, saxaabi buu marinaya, taabici buu marinaya, saxaabi buu marinaya, Nebi Maxamed buu ku geynaya. Markaasuu leeyahay qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan weligeedba la maqal ayuu meesha ka samaynaya, wixii buu suuqa geynayaa. Dadkii caamada ahay ee ahlucilmiga aan ahayn, ee aan cilmiga diraayadii riwaayada waxba ka aqoon, ee cilmiga xadiiska aan ilmaamka u lahayn, wixii bay la ordayaan oo qaadanaya. Nebi Maxamed baa saa yidhi bay leeyihin. Waxaa bilmunaasabo ka mida asbaabay leedahay, kutub baa laga qoray. Maxaa dadka ku kalifay? Kutub baa laga qoray, asbaabay leedahay. Asbaab waxaa ka mid ah tacasub, waxaa ka mid ah aqraad shakhsiya, aqraad siyaasiya. Nin baa waxaa wuxuu gadi jiray baasha baka, reer Shaam buu ahaa, Shaam. Marka baka waa qudaar ka baxda Shaam, baka la yidhahda. Marka qudaartii baa ku fadhiisatay oo u socon weyday. Marka wuxuu is yidhi dadka si aad suuq u hesho oo maaragtay bal xadiis been abuura u samee. Markaasuu yidhi man akala, sanad buu sameeyey, waa xadahanaa xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan qaala qaala nabigu man akala baka fakaanama zaara bakka. Xadiis noocaasu been abuurtay. Qofkii baka cuna wuxuu la mid yahay isagoo baka. Baka waa Maka. Soo qur-aanka ilah ina awala beyta wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka soo ma ahayn? Qur-aanka waxaa ku soo aroortay baka iyo Maka, labada ku soo aroortay, Umulqura, Baka, Maka, kulli maarata Beyt Alxaraam, magacyo badan baa ku soo aroor, laakiin baka qur-aanka ku soo aroortay. Marka wuxuu yidhi qofkii baka cuna wuxuu la mid yahay buu nebigu asagoo maka ziyaartoo kale. Wixii buu suuqa geeyey, caamadii buu ka gaday, dadki run bay moodeen, bakadii baash bay ku yaaceen, waa ka gateen. Culamaa uljahaabada, raggii muxadisiinta ah ee calaamadii waaweyneyd ayaa wixii maqlay, wixii bay u yeedhay: war waa maxay waxa kanaad yaa waxaan sheegay saali hebel? Waxaa la yidhi waxa kani xadiisna ma aha, hoggaan iyo dabarna ma leh, xagaad ka keenta waxa kan baa lagu yidhi. Waxaanu naqaano ma aha, culummadaana culamadii xadiiska ma aha. War wuxuu yidhi baasha igu fadhiisatayoo baashaan waxaan is lahaa buu yidhi dadku xoogaa ha lagaa gato. Marka xadiis baan u abaabulay buu yidhi. Xadiiska waxay naarta meeshaad ka fadhiisan lahayd diyaarso. Waxaa ugu badan waa dadka nebiga ku been abuurta, dadka shiicada ah, axaadiis been ah oo maaragtay aalubeytka ay ku been abuuranayaan oo nabiga ay ku been abuuranayaan oo shiicada wax beena ayay alifaan. Shiicada ugu badan dadka nebiga ku been abuurtay, ma garanaysaa? Saas oo kale. Marka Nebi Maxamed waxaa la rabaa markaad wax ka sheegayso inuu yahay waxaad hubto, xadiis aad hubto ummadda u sheeg. Waxaadan hubin soo maaha ka istaag, ha sheegin. Ha haddaad ku been abuurato haddana waxa weeye, marka waa sidaas weeye, sidaas weeye. In laga sheekay balliquu canii walow aaya, wuxuu nabigu dadka iga gaarsiiya aayad qur'aana baa Allah ka dhigay. Aaya waa aayad qur'aana. Waxaa leeyahay xadiiskan wuxuu sheegayaa, waajib ka dhigayaa qofka dadka qur-aanka yaqaana inuu dadka qur-aanka baro.
Oo dadka diinta baro, hadduu cilmi yaqaan, hadduu Qur'aan yaqaan, hadduu xadiis yaqaan, khaasatan Qur'aanka. Xadiis iyo aaya, hadda aaya baa la yidhi, aaya aayad Qur'aana weeye. Waxaad arkaysaa Qur'aanka ummadoo dhan way badan tahay dadka Qur'aanka yaqaana, maxaa yeelay aad baa loo fidiyaa Qur'aanka, laakiin axaadiista dadka yaqaana waa yar yihiin. Haddaad maanta baadiyaha tagto, waxaad helaysaa dad badan oo Qur'aanka yaqaana. Waxaad arkaysaa dad reer baadiyaha Qur'aanka subcinaya, geeljira Qur'aanka subcinaya la helaya, laakiin xadiis haddaad weydiiso waxba ka garanayn. Sidaa awgeed inta Qur'aanka taqaanaa way badan tahay. Qur'aankana Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala iyo cilmiga oo dhan baba. Marka Qur'aanka qofku hadduu aayad Qur'aan yaqaano, waa inuu dadka gaarsiiya aayadda Qur'aanka. Waxaa la mid ah cilmigii xadiista iyo sharciga, iyana waa la mid. Waxadisuu can Bani Israa'iila, reer Bani Israiil ka sheekeeyo, walaa xaraja, dhibna male in reer Bani Israiil laga sheekeeyo. Culamadu saddex bay u qaybiyaan. Mid waxa weeye waxaan sharcigeennu beenin oo rumaynin, run iyo been midnaan sharcigan ku soo arorin, waa laga sheekayn karaa can dariiq alxikaaya, inagoo maaragtay muxuu ahaa waa laga sheegay, mana rumaynayno mana beeninayno, maxaa yeele ahlu kitaab bay ahaayeen, inay run ahaydna waa laga yaaba, inay been ahaydna waa laga yaaba. Marka wixii sharcigeennu uusan beenin oo run, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay wax sharcigeennu sugay oo reer Banu Israa'iil, taa iyadu waa sax, waa laga sheekeynaya, waa sharcigeenni baa sugay. Waad garanaysaan qisaska faraha badan ee Qur'aanka ku soo aroray reer Banu Israa'iil ka sheekaynaya, axaadiista faraha badan, ayadu waa suganta, taa iyada sax baan uga sheekaynaynaa. Soo ma garanaysaan? Waxaa ka mid ah baqaratu Muusa, Nabiyullaahi Muusa iyo neefkii qaalintii la gowracay oo Ilaahay kaga sheegay maaragtay, saas oo kale Ilaahay Suurat Albaqara kaga warramay baa ka mid ah. Waa dheertahay qisaska taa. Marka Qur'aanku suga, iyadu waa sugan tahay, iyadu waa daliil baynu u haynaa, iyadu waa sax in laga sheekeeyo. Waxaa jirta midda sharcigeennu beeniyey, wax sharcigeenna khilaafsan oo maara sharcigeennu ankiray, ayada laga sheekayn mayo, xaaraam waay, ma bannaan in laga sheekeeyo. Marba haddii sharcigeennu ankiray ma laga sheekaynayo, ma laga sheekaynayo. Mar saddexdaasaa loo qaybiyaa. Waman kadaba calaya mutacamidan, xadiiskan waxaa la yihahdaa waa mutawaatir. Xadiiskan waxaa weeye nebiga waxaa ka wariyey akthar min 70 saxaabi wax ku dhow. Waa in maaragtay xadiis tiro beelay mutawaatir. Xadiista waxaa jira darajaad bay leedahay, mutawaatir, mashhuur, ma garanaysa, xadiis darajaad bay leedahay. Xadiis markaa dadka warinaya ay tiro beeleen, mutawaatir waxaa la yidhahdaa waa xadiis dadka warinaya ay mustaxiil tahay inay beel isku waafaqaan, waa dad yacni cidda ka batay wey. Marka saxaabo badan baa xadiiska nabiga ka warisay, aad u fara badan. Nacam, marka waa saas waa. Marka maxalushaahidku waxa weeye balliquu canii walow aaya, war dadka aayadba haat iga gaarsiiya. Marka kitaabulcilmi maxalushaahidka xadiiska meesha loogu keenay balliquu canii walow aaya weeye. Aayad ba Allah ka dhige, dadka ummadda diinta iga gaarsiiya. Marka cilmiga inaan baranno waa waajib, inaan fidinana waa waajib, ummadda barro weeye. Mana aha inaad kitaab akhridide, hal xadiis haddaad taqaano ummadda u sheeg, haddaa aayad Qur'aana taqaano ummadda u sheeg, xaaraan hadduu shaygu yahay ummadda u caddee, hadduu xalaal yahay u caddee. Nacam, rawahu Albukhaari. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr Addowsi radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: man salaka dariiqan, qofkii mara waddo, man salaka qofkii mara, dariiqan waddo qofkii mara, yaltamisu asagoo baadigoobaya, fiihi cilman, dariiqa dhexdiisa asagoo cilmi baadigoobaya oo cilmi baranaya, sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u sahlaa asaga dariiqii jannadu u sahlaa. Rawahu Muslim baa wariyey. Allahu akbar. Dadka ahlulcilmiga xadiiskan bishaaru iyo dadka daalibulcilmiga cilmiga baranaya ee cilmiga waqtiga gelinaya ee xalaqaadka cilmiga fadhiya ee kutubta cilmiga Ilaahay dhegaysanaya, tafsiirka Qur'aanka iyo axaadiista iyo fiqiga iyo cilmiga diinta iyo dadka dhegaysanaya fadhiya, haadii xadiiskan bishaaru u yahay. Haa, maxaa yeelay qofkii cilmi dariiq mara, dariiq waxa weeye waddo, waxaa loo jeedaa ama miduu ugu lugeeyey u doontay ha noqoto, ama safar ha u galo, ama masaajidka ha ugu soo lugeeyo, ama maahe cilmi dalabka laftigiisaaba waddo ah. Leanna qofku markuu wax samaynayo wadduu hayaa, soo ma? Camalka laftigiisaaba waddo ah. Marka cilmiga inaad baranayso waddadiisi baad haysaa. Markaad cilmiga baranayso, haa, cilmiga markaad baranayso cilmiga waddadiisi baad haysaa, waa waddo taas. Waxaa kaloo la mida inaad guriga ka soo tagto oo masaajidka soo aado adoo hadafkaagu yahay inaad diin ka soo barato, iyaduna waa waddadii. Waxaa la mida inaad meel u aaddo, ama jaamacad ama machad ama u xeraysato ama meel yaa la mida iyaduna maarag. Marka xadiiskan waa bishaaro wey, daalibulcilmigu u bishaaraynaya. Waman salaka qofkii qaadahoo mara, dariiqan waddo, yaltamisu fiihi cilman, asagoo baadigoobaya cilmi ku baadigoobaya. Cilmiguna waa cilmiga sharciga ah, waa kitaabka iyo sunnada wey. Cilmiga diinteenu sheegaysaa waa kitaabka iyo sunnada wey, cilmiga sharciga wey, islaamka wey. Sahla allahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa lahu asaga bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay dariiqa jannadu u sahlaa. Rawahu Muslim baa wariyey. Oo wuxuu ugu sahlayaa horta marka hore cilmigaani asagaaba xalaashii xaaraantii kala baraya. Ileen janno waxaa lagu galaa xaaraantoo laga fogaado iyo xalaashoo maarata la sameeyo, waxyaalaha Ilaahay reebayoo laga haro, waxyaalaha Ilaahay ku farayoo lala yimaado.
Horta saasaa cilmiga lagu bartaa. Cilmiga laftiisa aad barato ayaaba janno ku gelaysaayo. Haddaan qofku cilmi lahayn, haddee jannadii waddadeedii maba hayaba. Waxaa laga yaaba in qofku inuu isagoon cilmina iska cibaadaysanayo oo maantana wuxuu cibaadaysanaya aysan waxba ka ansixin. Waxaad arkaysaa da nin habeen dhan buu soo jeedaa, wuxuu ku hadlaayana waa shirkiyaad. Haa, ma garanaysaa? Habeen dhan, haa, wuxuu ku leeyahay habeenka dhan buu wuxuu maaragtay waa xadraynaya, ah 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 buu leeyahay. Ma garat? Haddaad dhegaysato waraha maxay tahay? Ah, xaggee kaga taal kitaabkii sunnada? Laguma hayo. Ma garanaysaa? Madad buu leeyahay, madad yaa Jilaani buu ku haya. Ma garanaysaa? Maa caaw dhan gabay buu iska akrinaya carabi oo weliba shirkiyaad, macnaha haddii la fiiriyo shirkiyaada buu akrinaya. Ma garanaysaa? Saasuu leeyahay, madadan madadan wa qawthan wa nasran minka yaa sheekhna buu leeyahay. Marka waa shirkiyaad, habeenkii dhan buu kusoo jeeda. Waxaan xusuustaa waqti aan aad u yaraa, habeenka jimcada xadro inta maaragtay la qabsado ayaa waaga loogu berin jiray. Intaa waxaa weeye qasidooyin baa la qaadaya, waa la isruxayaa, ah, markaasaad ma garanaysaa. Qofkaasi marka waxaan Nebi Maxamed ma ogaa? Maya, waa cilmi maaha, qur'aan iyo sunno midna maaha, bal waaba dembi, waa alfaadda la akhrinaya, waaba shirkiyaad, jahligay ka mid tahay. Marka qofkaasi waxa laga yaaba isagoo camal falo, cibaadayso, inuu dariiqii naarta hayo, waxa weeye camalkan uu camalkiisiba buro oo shirkiyaad iyo bidac iyo waxaan raallika la yimaado. Qofka cilmigan inuu cibaadaysanayo, Ilaahay siduu ka raalli ha u cibaadaysto, sadaqada meesheeda ku bixiyo, xaqii waalidka, xaqii qaraabada, xaqii maaragtay masaakiinta, cilmigii barto, ummadda fidiyo, gaarsiiyo. Qofkaas dariiqii buu hayaa maarata. Marka xadiiskan xadiis aad u qiimo badan wey, xadiis aad u qiimo badan wey. Marka fadliga cilmiga ayaynu xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa wey. Cilmiga marka oo la bartaay jannada ayaa lagu galaa oo dariiqiisa jannada wey. Waxaadna ogaataan, jannada laguma geli karo ilaa dariiqii Nebi Maxamed mooyaane. Dariiqii Nebi Maxamedna waa cilmi, kitaab iyo sunna Nebi Maxamed inoo keenay, inoo ka tegey, Qur'aanka iyo sunnadu nabigu inoo ka tegey. Ciddii barata oo ku camalfashoo fidisa, ciddaa unbaa jannada gelayso, nebiga raacda. Leannu nebiga calayh salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa garan kara ciddii axaadiista rasuulka barata, Qur'aanka, xalaashii iyo xaaraantii iyo axkaamtii sharciga ahayd qofka Ilaahay diintiisa barta ee ku dhaqma ayaa baran kara wey. Wa canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey eydna ku noqonaya, radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofkii u yeeray hanuun, kaana lahu min alajri, ajriga wuxuu leeyahay misla ujuuri man tabicahu, ciddii raacday ajarkoodii oo kale ayuu leeyahay. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, iyagoon ajaradoodii waxba laga nuqsaamin. Allahu akbar. Bal meeshaana fiiri, rawahu Muslim baa wariyey. Bal bishaaradaana fiir iyo khayrkan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda qofkii hanuun ugu yeera iyo khayr iyo diin iyo maaragta dariiqii jannada iyo inay naarta ka badbaadaan iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada iyo towxiidka iyo islaamnimada iyo xaqa iyo ummaddana baatilka u caddeeya, qofkii sidaa sameeya ee ummadda u caddeeya, ee ummaddii qaadato ee bara ee ummaddii ku dhaqanto, qofkaasi wuxuu leeyahay ajarka ay ka helayeen cilmigaa uu baray ummadda iyo khayrka ugu yeeray ay ku camalfaleen, ajarkay ka heleen mid la mida buu ka helayaa isaguna, iyagoona ajarkoodii waxba laga nuqsaamin weeye. Kitaabkan caawa aan akhrisanayna, Riyaadu Saalixiinka ah, shiikhii qoraya Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, caaway waxa weeye inagu ajarka kitaabka aan akhrisanayno caaway oo ajarka aynu ka helayno cilmigan caawa aynu baranayno ka baranayno, ajarka aynu ka helayno mid la mid ah buu leeyahay, mid la mida ayuu leeyahay. Maxaa yeelay kitaabkan asagaa qoray oo isu ururiyey oo isu keenay oo sabab u noqday kitaabka inuu sidaa u diyaariyo, raximah allahu raxmatan waasica. Waxaa la mid ah qofka dadka diinta u akhrinaya, qofka macallinka dadka qur-aanka baraya, kan xadiiska baraya, kan siirada baraya, kan cilmi baraya, kan khudbada akhrinaya, kan dadka wacdinaya, kan dadka khayrka ugu yeeraya, kan xumaanta reebaya, kan wanaagga faraya, kulli waa la mid, kulli waa la mid. Qof kasta ummadda khayr ugu yeera, sadaqada dadka, qofka sadaqada faraya oo dadka maaragtay muxuha sadaqada dadka faraya oo sadaqada ugu khayrka ugu yeeraya, birul waalideynka magaalada xaq wuxuu jiira, waa kaas. Man dacaa ilaa hudan buu yidhi nabigu alay slam, qofka dadka hanuun ugu yeera, kaana lahu min alajri, ajriga waxaa u sugnaaday misla ujuuri man tabicahu, cid alla ciddi ku raacday hanuunkaas iyo khayrka ummadda ugu yeeray ajarkooda mid leeg baa u sugnaaday. Laa yanqusu, lagama nuqsaamiyo, dalika min ujuurihim shay-an, ayaga ajaradoodiina waxba laga nuqsaamin mayehe, intay heleen mid leeg buu leeyahay. Taasina waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka waxa weeye cilmiga markaad barato, cilmiga waxaa lagaa rabaa, cilmigu zakuu leeyahay. Cilmiga haddaad rabto Ilaahay kugu anfaco, haddaad rabto cilmiga ummadda gaarsii. Cilmiga ummadda adigu ku dhaqan marka hore, ummaddana bar. Cilmigu wuxuu baraka yeeshaa markaad adigu ku dhaqanto, ummaddana gaarsiiso. Waxaa bal idinku u fiirsada, qof kastoo cilmi leh hadduusan ummadda cilmiga barin oo ummadda u sheegin oo ummadda gaarsiin, cilmigaasi baraka yeelan mayo. Cilmigu marka adigu waa inaad ku dhaqantaa, ummaddana gaarsiisa, ummadda bar. Hal xadiis haddaad barato, ummadda gaarsii. Hal aayad haddaad barato, ummadda gaarsii, ummadda khayrka u sheeg.
Waad garanaysaa ninkii odaga ahay, waa yeelka ahaa oo subxaana Allahi wa bixamdi subxana cadiim keliya fadligeeda ogaaday, noloshiisa intii ka dhamaneed intaasuu fidin jiray dadka intaasuu u sheegi jiray, aakhirkiina asagoo ku celinayo ku dhintay khaatimo wanaagsan. Waba fiirsada hadda, waa intaas keliya, subxaana Allahi wa bixamdihi fadligeeda intaasuu ummadda u sheegi jiray, dadku bari jiray subxaana Allahi wa bixamdi subxana Allahi alcadiim. Marka ka warran marka ninka waxaanu axaadiis iyo khayra markaad xambaarto, ha la fadhiisan ee waxaad yeeshaa ummadda gaarsii, ehelkaaga, qaraabadaada, xaafadaada, tolkaaga, ummadda muslimiinta, daalib, meel walba sheeg cilmiga. Cilmigu saas ku barka badan yahay, cilmigu saas ayuu ku barka badan yahay. Waxaa la yidhi cilmigu cawsku la mid yahay, cawska haddii la jaro waa soo baxaa, waa soo baxaa. Cilmiga marka haddii la fidiyo, cilmigu waa barakoobaa, saasuu Ilahay ku barakeeya subxaanahu wa tacaala. Nacam. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo kriisa ha ahaatee, idaa maata bnu aadam, ina Aadam hadduu dhinto, waa binu aadamkiiye, inqadaca camaluhu, camalkiisu waa go'aa, ilaa min halaasi, saddex mooyaane. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, binu aadamkii hadduu dhinto camalkiisii waa go'aa ilaa saddex qolo mooyaane. Saddex qolo ayaan camalkoodu go'aynin, inta kale camalkii waa go'aya. Maxaa yeeley qofku waa noolaa, isagaa camal falanayey, waa loo qorayey, qofkii waa dhintay, halkaasaa camalkiisi ku istaagay. Marka sida caadada qofkaasi xumaaniyo looma qorayo, dambi midna loo qori mayo, ilaa wax uu ka tegay oo asagu maaragtay adduunka uga tegay mooyaane, saas oo kale. Ayib, midda koowaad waxa weeye sadaqa jaariya, waa sadaqo soconaysa, sadaqa jaariya oo soconaysa, sadaqa jaariya kow. Midda labaadna waxa ow cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacay ummadda baray. Sadaqa jaariya waxa weeye qofkaasi waa wax nafciisana uu joogayo, waa wax macnaha waxa weeye wixii asalkii uu joogayo, wixii ka soo baxay ummadda ku intifaacayso. Maxaa la mid a masaajid? Masaajid buu dhisay, ummaddii baa ku tukanaysa, cilmiga baa lagu baranaya, waa kaas. Ceel buu qoday, ummaddii baa ka cabaysa. Geed mirood wuxuu dhirta geed miroodka oo cumriga dheer buu beeray, geedkii waa iska joogaa, sanad walba waa dhalaya, ummaddii baa ku intifaacaysa, geed Mire baa la cunay, ceelkii waa laga cabaya. Waduu dhisay, ummaddii baa maraysa. Isbitaal buu dhisay, ummaddii baa maaragtay. Wuxuu dhisay taxfiid qur'aan buu dhisay, ummadda cilmi ku baranaysa, ma garanaysa. Waddu ummadda u sameeyey, ummaddaasi wuxuu sameeyey guri buu sameeyey waqafa oo martida u sameeyey, ama daalibulcilmiga buu u sameeyey, ama dadka ibnu sabiilkaa buu u sameeyey. Soo ma arkaysaan? Maahe wuxuu sameeyey guri buu dhisay, markaasuu wuxuu dadka masaakiinta ha dhiseen, ha degeen, waqaf weeye. Soo ma arkaysa? Marka waa sadaqa jaariya, sadaqa waxa weeye soconaysa. Beer buu sameeyey, beertaa wuxuu yidhi masaakiinta iskale miraheeda, sidii beeruxa oo kale maarata nabigu sheegay Madiina, beertii bakhin bakhin daaka maalun raabix, waa garanaysaa. Marka sadaqa jaariya waa sadaqa soconaysa. Maayahe masaajidku wuxuu keenay maxay? Wuxuu keenay maaragtay kitaab qur'aan uu keenay, matoor buu keenay u daaray, mikrafoon buu keenay, wuxuu keenay maaragtay biyihii buu maaragtay lagu weysaysanayey iyo masaajidka maaragtay u sameeyey. Wuxuu wax kastaba masaajidkii buu gogley, wuxuu doonaba ha u sameeye, wax khayra oo ummaddii ku intifaacayso ayuu u sameeyey maaragtay muxuuha ummaddii. Marka waa sadaqa jaariya wey. Ow cilmin maaragtay, ow cilmin, cilmi ayuu ummaddii baray, yuntafacu bihi, lagu intifaaco. Cilmigaasi ha noqoto mid ummadda u akhriyey oo maaragtay cilmi sharciya ama qur'aan ama wuxuu xadiis wuxuu ummadda u baray fiqi, ama kitaab uu qoray, ama mid uu u sheegay, ama muxaadaro ha noqoto duuban, ama mid maaragtay khudbo ha noqoto, cilmi ummadda uu baray oo Ilaahay ummadda ku anfacay, ayadana waa sadaqa jaariya oo camalkii waa u socdaa wey. Midda saddexaadna waxa wey oo waladin saalixin yadcuu lahu, ama waa ubad wanaagsanoo usoo ducaynaya, owlaad uu ka tegay oo uu dhalay, gabdho iyo wiilalkay doran ha noqdeene, owlaad saalixa ayuu ka tegey, owlaaddii baa u ducaynaysa, waxay leeyihiin: Ilaahu waalidkay u naxariiso, Ilaahu waalidkay u dambi dhaaf, Ilaahu jannada geli, bay saasay odhanaya, waalidkay u ducaynayaan. Ducadaasi marka waa gaaraysaa, waa loo qoraya camalkaas iyo ducadaas waa u socotaa, ajarkoodii waa loo qorayaa. Saddexdaas waxaa weeye maaragtay qof mooyaane dadkii biniaadamka camalkiisu waa goor. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka maxalu shaahidka xadiiska loogu keenay kitaabulcilmi iyo baabu fadli waxa weeye waa ow cilmin, cilmi yuntafacu bihi, lagu intifaaco wey. Cilmi lagu intifaaco hadduu ka tegey camalkiisi waa soconaya. Sidaas marka fadliga cilmiga ayay ku tusaysaa wey. Xadiiskani saddex buu sheegay, laakiin ilaa iyo riwaayadaha qaarkood qaar baa toddoba, qaar baa shan gaarsiinaya, qaar baa gaarsiinaya toddoba, qaar baa ka badan gaarsiinaya. Waa badan yihiin waxyaalaha maaragtay sadaqa jaariyada ah oo maaragtay qofka haddii uu dhinto ajarkiisu uu soconayo. Waxaa ka mid ah hadda wuxuu sheegay sadaqa jaariya waa caam, waa duuban tahay, laakiin faqradatana sadaqa jaariya ayaa aad u fara badan, ayaa waxaa soo hoosgelaya wax fara badan baa soo gelaya, wax fara badan ayaa soo gelayaho. Xadiis baa marka faahfaahinaya. Tan hadda waa mujmal. Xadiis waxaa jira ka dhigaya mufasal, wuxuu leeyahay webi uu dilaaciyey, kana maaragtay masaajid uu dhisay, maaragtay musxaf uu maaragtay masaajid ka dhigay, maaragtay ilaa akhiri. Marka wixii hadda tirinaynay oo dhan ayaa soo geliyay. Marka Xadiis mufas tafsiilisay oo maaragtay badisay wey. Ayib, marka saas wey cilmiga. Marka bara khayrkiisa waxaa ka mid ah haddaad xataa dhimato, Ilaahay ummadda wixii aad bartay yaa ummadda gaarsiisay, walow hal xaraf ba Allah ka dhigay ama hal aayad ba Allah ka dhigay, hal xadiis ba Allah ka dhige, ajarkeeda waa kuu soconaya maaragtay ilaa qiyaami saa inta ummaddaasi ku intifaacayso. Walidaalika maaragtay saxaabatu rasuulillaah oo nebiga cilmiga ka soo guurisay ilaa maanta ajarka waa u socdaa. Abu Hurayra xadiiskan uu warinayo waa arkan maanta ilaa ajarki waa u socdaa, ilaa maanta ajarkii waa u socdaa, waayo Nebi Maxamed asagaa inuu ka soo xambaaray radia Allahu canhu wa ardaah. Sidaas weeye. Marka ilaa Abu Hurayra ilaa iyo maaragtay zamanka ama waqtigan hadda maaragtay kitaab culimada kutubta ku qortay iyo ilaa yoomana haadana culimaa soo waday, mid qora, mid akhriya, mid sanadka saxiixiya, mid ilaa mid sharxa, mid ummadda bara, wahakada. Saas weeye, saas weeye. Marka nacam, rawahu Muslim. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay, naxariis nabadgelyokiisa ha ahaatee, yaquulu asagoo leh: addunyaa malcuunatun, adduunyadu waa mid la lacinay. Malcuuna waxa weeye lacnad marka la yidhaahdo diinteena waxaa loo jeeda altardu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo, Ilahay naxariistiisa in laga fogeeyo. Ilahay Qur'anka waa tukula: alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Ilaahay raxmadiisa korkooda ha ahaato kuwa daalimiinta, waa kuwa gaalada ah weeye. Soo arki maysa, saas weeye. Marka Ilaahay Ibliis baa ugu horreeyey wax Ilahay naxariista laga fogeeyo, lacnadda. Ilahay muxuu: waina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, inta ilaa iyo maalinta abaalmarinta jazaaga laga gaarayo qiyaamada, maaragtay korkaaga waxaa ahaatay lacnadayda ahaatay, Ibliisow, lacnadayda korkaaga ahaatay. Marka sidaas weeye. Marka waxa weeye adduunyadu malcuunatun waa mid la lacinay, ay baciidatun can illaahi tacala, Ilahay xaggiisa laga fogeeyey, qiimo male macnaha. Nacam, markaasaa waxaa laga soo istisnooday, markaasaa waxaa la yidhi malcuunun maa fiiha, iyada keliya maaha, addunyaa malcuunatun, hadyada waa mid la lacinay oo naxariista laga fogeeyey. Intaas keliya miyaa? Maya, malcuunun maa fiiha, ayadana ayada iyo waxa ku dhex jiraba waa la lacinay. Malcuunun waa la lacinay, maa fiiha waxa dhexdeeda ku jira adduunyada. Waxaa laga soo istisnooday ilaa dikra Allaahi, Ilahay xuskiisa mooyaane. Ilaahay xuskiisa isaga lama lacinin, iyo wamaa waalaahu, iyo daacada Ilaahay, daacada Ilaahay ma wixii la xiriira, yaa wixii Ilaahay jecel yahay oo dikriga Ilaahay la xiriira mooyaane waxa kale waa la lacinay. Waxaa kaloo la lacin la lacino dadka la lacinay laga soo reebay oo lasoo istisnooday wa caaliman, qof caalima cilmiga sharciga yaqaana, asagu dadka la lacinay kuma jiro, Ilahay xadiis laga fogay kuma jiro, kuma jiro dadkaas. Wa caaliman, qof caalima oo diinta Islaamka yaqaanaho diinta Ilaahay xambaarsan, oo mutacaliman ama mid baranaya, oo mutacaliman ama mid baranaya. Marka saddexdaasaa laga soo reebay adduunyada. Waxaan saddexdaa ahayn waa la lacinay adduunka iyo waxa ku dhex jira. Marka saddexdaas adigu kee tahay isweydii. Ma waxaa tahay qof Ilaahay xusaaya oo Ilaahay baad xusaysaa? Ma waxaa tahay qof caalimo cilmigii diinta xambaarsan oo ummadda baraya? Ma waxaa tahay mid baranaya cilmigii oo culammada ka baranaya? Saddexdaas midkaad tahay, haddaad midun tahay waad ka badbaadiya arrintaas. Laakiin saddexdaan midna ahayn waxaad soo hoosgelaysaa addunyaa malcuunatun, malcuunun maa fiiha. Adduunyada waa mid la lacinay, waxaa ku dhex jirana waa la lacinay. Ahay, saas wey. Allahu akbar. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi xadiiskani waa xadiis xasana. Saas oo kale xadiiska waxaa kaloo wariyey Ibnu Maajah ayaa soo saaray sanad laa ba'sa bihi, shawaahid kalena xadiisku waa leeyahay oo xadiis uu soo saaray Dabari, Ibn Mascuudna uu soo saaray ayaa maaragtay xadiisku iyagana shawaahid u ah, Awsadku ku soo saaray xadiiskaasina xasan wey. Marka xadiisku marka waa sidaas wey. Xadiiska marka maxalu shaahidku waxa weeye wa caaliman oo mutacaliman, ama nin caalima, Ilaahay ninkaasi waxa weeye asaga adduunka lama lacinin, mutacaliman qofka wax baranaya. Soomaalida inagu waxay tidhahdaa qofkaani waa mutacalim. Mutacalim waxaa la yidhahdaa qofka wax baranaya, caalim baa la yidhahdaa qofka cilmiga leh. Ninkaani waxaad maqlaysaa waa mutacalim. Mutacalim waxa weeye qofka wax baranaya. Qofka Soomaalida hartaa iyadoo inay tidhaahdo qofkaani waa caalim, markaasna waxaanu idhahnaa qofkaani waa mutacalim. Hadde fii farqi bayna alcaalim walmutacalim. Mutacalim waa arday. Macnaha wax markii la yidhaahdo haddaad tidhahdo qofkaani mutacalim weeye, waxaad la mid tahay adoo yidhi qofkaani waa arday, arday wax baranayo weeye. Adna maxaad ujeedaa inaad tidhaahid qofkaani waa caalim. Marka caalim baa la yidhahdaa, caalim, ha caalim, caalim. Marka saas weeye. Marka waxa weeye qofka caalimka dadka cilmiga baraya waa ka badbaaday, qofkii mutacalimkaana waa ka badbaaday. Waxaanu khayrana waxaa ogaanaya qofkii diinta bartaa ogaanaya, laakiin qofkaan diinta baran waxaan asagu maba garan karaba, waxaan laga hadlayo warba uma hayaba, leannu xalaqaadkii ma soo fariisan, kutubtii ma kala bixin, ma dhegaysan culummadii, warba kama hayaba asaga waxa laga hadlayaba, fadligaan cilmiga iyo culummada iyo barashada cilmiga iyo xalaqaadka iyo warba kama hayo qofkii, ma garanaysa. Saas oo kale.
Rawahu Tirmidi wariyo, qaala xadiisun Xasan. Wuxuu yidhi Xasan. Qowluhu wamaa waalaahu, Imaamu Nawawi inoo fasiraya maxaa loo jeedaa wamaa waalaahu, ey daacatullaahi, Ilaahay daacadiisaa loo jeedaa, Ilaahay daacadiisa ayaa loo jeedaa waay. Ahay, saas. Nacam, saas. Nacam. Wa can Anas, waxaa laga wariyey Anas bn Maalik radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man kharaja fii talabi alcilmi, qofkii u baxa asagoo cilmi raadinaya, fa huwa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay buu ka mid yahay, jihaadka, dadka jihaadka ku jira ayuu la ajar yahay, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqdo. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala xadiisun Xasan, waana xadiis xasana. Qofkii u baxa asagoo dalabu cilmi ah, qofkaasi waa sheegnay, ama magaalo ha ugu safro, ama maaragtay muxuu macdi jaamacad ha u doonto, ama guriga ha u soo aado, ama masaajidka ha u soo aado, ama maaragtay shiikh ha u tago, ama xalqaadka soo fadhiistee, qofkii u baxa asagoo cilmi raadinaya fa huwa fii sabiili illaahi xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto. Xadiiska laakiin sanadkiisa waxbaa laga yar sheegayo, sanadkiisa waxaa ku maaragtay xoogaa waxaa maaragtay dacfi baa ku yar jira, laakiin shawaahid buu leeyahay Ibn Maaja iyo maaragtay xadiis Abu Hureyra uu warinayo oo macnuhuusu yahay man jaaa masjidii haada. Waxa weye xadiis waxaa jira Ibn Maaja uu soo saaro shaahid u ah, wuxuu leeyahay man jaaa masjidii haada, qofka masaajidka ka yimaada, waa Masjid Nabowi, lam yati ilaa likhayrin yatacalamahu wa yucallimahu, isagoo aanu iman inuu khayr dadka maaragtay muxuu ahaa uu baranayo ama ummadda barayo, fahuwa bimansilati lmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la mid yahay booska mujaahidka ayuu la mid yahay. Xadiiska marka asagaahi waa Xasan, Ibn Xibbaanna wuu saxiixiyey. Marka mashaahid buu xadiiskaasi u yahay. Marka cilmiga oo la bartay waxaa lagu helaa darajada jihaadka ayaa fadligiisa lagu helaa cilmiga oo la barto wey. Wacan Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ka noqdee, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: lan yashbaca mu'minun, qof mu'mini ka dhergi maayo, min khayrin, khayr kama dhergayo, xataa yakuuna muntahaahu, ilaa ay ka ahaato meeshuu ku dhammaanayo, aljannata, jannada. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun Xasan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof mu'mini kama dhergo khayr. Khayrka marka loo jeedaa saa maxalu shaahidka xadiiska loo keena waa cilmiga wey. Hadda khayrka maalkana waa lagu fasiraayo, Ilahay markuu Qur-aanka ku lahaa wa inahu lixubi alkhayri lashadiid, insaanku khayrka jeclaantiisa waa mid ku daran, khayrkaasi maalka ayaa loo jeeda. Marka khayrku maalka waa noqdaa, laakiin hadda waxaa loo keenay meeshan waxa weeye maal maaha, waa khayrku waa cilmiga wey. Meesha saasaa loo keenay, cilmiga ayaa loo jeedaa, leanno maalka iyo cilmiga, cilmigaa khayr badan, maalka iyo cilmiga, cilmigaa khayr badan. Cilmigu wuxuu ku gaarsiinayaa inaad janno gasho, ku gaarsiinaya inaad cadaab ka badbaado, ku gaarsiinaya inaad xalaal iyo xaaraan kala barato, wuxuu ku gaarsiinayaa inaad darajo sare jannada ka gaarto, wuxuu ku gaarsiinayaa ummadda inaad badbaadiso. Cilmigu maalka waa ka khayr badan yahay. Maalka iyo cilmiga waxaa khayr badan cilmigaa khayr badan. Marka hadda khayrka loo jeedaa waa cilmiga. Qofka muuminka ahi macnaha cilmi kama dhergo weeye. Lan yashbaca mu'minun, qof mu'mini kama dhergo, min khayrin, khayr kama dhergo, xataa yakuuna, intuu ka ahaado, muntahaahu, meesha ugu dambayse uu ku eg yahay, aljannata, jannada ka noqoto. Intuu jannada ka galo khayr kama dhergo. Qofka hadduu cilmiga dhadhamiyo, cilmigu macaan buu leeyahay. Qofka cilmiga dhadhamiya cilmiga kama dhergo. Walidaalika qofka Ilaahay u furay cilmiga macaankiisa, habeen iyo maalin culummadu hoos fadhiyaa, kitaabkii la bilaabo waa dhex fadhiyaa, culummada xalaqaadku ku wareegayaa, intaasoo kitaab buu dhammaynayaa, kitaabka waa ku ceshanayaa, waa meesh wuxuu garan waaya culimmadu weydiinayaa, waa xambaarayaa, hadhowna waa sii fidinaya. Waa qof Ilaahay u furay weeye. Walidaalika Ilaahay cilmiga kan ummad buu u doortay. Ambiyada horta cilmiga loo doortay, ambiyada Ilaahay cilmiga sidiisa Ilaahay waa fadilay. Waxaa weeye cilmiga waxaa loo soo dhiibay Malakul Jibriil, risaalada iyo diinta isagaa loo soo dhiibay, waa boqorkii malaa'igta, Ilaahay baa fadilay. Waxaa Malakul Jibriilna Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay rususha, khalqiga Ilaahay baa laga fadilay. Rusushana waxaa ka dhaxlay oo ummadda Ilaahay ka sii doortay culummada, dadka diinta yaqaana. Soo arki maysid, culummadaa dhaxashay. Culummada marka Ilaahay baa ka doortay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Ilaahay wuxuu doonana waa abuuraa, wuxuu doonana waa doortaa. Qofka marka Ilaahay cilmiga baray waa qof Ilaahay ummadda ka doortay weeye, waa fadli gaara weeye. Ha maal qiimo ma leh, madaxnimona qiimo ma leh, ma garanaysaa? Magac waxaa qiimale waa cilmiga sharcigaa wey. Cilmiga maadiga maaha midka loo jeedaa, waa cilmiga diiniga wey, waa kitaabka iyo sunnada wey. Nacam. Lan yashbaca mu'minun, qof mu'mina dhergi mayo, min khayr, khayr kama dhergo, xataa yakuuna muntaha aljanna. Rawahu Tirmidi baari qaala xadiisun Xasan. Xadiiskan kan oo kale sixadiisa waxbaa laga sheegay isagana, oo maxaa weeye nin la yidhaahdo waxaa ku jira Daraaj Abilhaytham ayaa ku jira, Daraaj Abilhaytham ayaa ku jira.
Wadaraaj fii riwaayati can Abilhaytham daciif baa la yihahda. Riwaayadda Daraaj uu ka warinaya Abilhaytham waa daciif xadiiska, marka sababtaas ayuu daciif ku noqday. Marka xadiiskana dacfigaasaa ku jira, laakiin macna ahaan waa sax. Xadiisku macna ahaan waa sax oo macna ahaan sax wey. وعن أبي أمامة waxaa laga wariyay radi allahu canhu, Abi Umaama Albaahili, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: fadlu caalimi, qofka caalimkaa dheeraadka ummadda waxa uu dheer yahay waxay la mid tahay, fadlulcaalimi, qofka caalimkaa dheeraadka uu dheer yahay, cala alcaabidi, kan caabidka ahee alle caabudaya, kan caabudana iskaba dhaaf warkiisa, kan alle caabudaya caalimku fadligu dheer yahay waxaa weeye ka fadlii, fadligayga, calaa adnaakum, kan idinku hooseeya. Fadliga anigu aan dheerahay ummadda nebiga qofka ugu hooseeya iyo nebigu intay isu jiraan yaa ayay qofka caalimka iyo caabidka isu jiraan. U fiirso hadda, kii caabidka ahaa ee waxa weeye Ilaahay caabudayey ee weliba dariiq saxa ku caabudayey waxaa iyo fadliga qofka caalimka ah ee cilmiga yaqaana waxay isu jiraan inta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa midka ugu hooseeya ay fadligoodu isu jiro, intaasay isu jiraan waay. Intaas saad la socotaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illaahi cala alidlaaq wey. Khalqiga Ilahay intuu abuuray dhan, jinni iyo insi iyo wax walba, rasul, wax walba, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Ambiyada oo dhan marka la isu geeyo, rususha oo dhan, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Rususha waxaa ugu fadli badan shanta ululcasmiga la yidhaahdo, shantana Nebi Maxamed baa ugu sii fadli badan alayhi salatu wasalaam. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye ummaddana Abubakar baa ugu sii fadli badnaa oo waa sii kala fadli badnayd. Marka iska daaya qofka ummadda Nebi Maxamed ugu hooseeya iyo Nebi Maxamed fadligiisu intay isu jiraan ayaa qofka caalimka iyo qofka caabidka ahi isu jiraan. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sal lla alay slam, nabigu wuxuu yidhi intaa kadib: in Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo wa ahlu samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulka, xata annamlata fii juxrihaa, quraanyada godkeeda ku sugan, iyo xata alxuuta, iyo nebaraanka badda ku jira, yani wa xata alxuuta, malayga ama neberiga badda ku jira, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi alkhayra, dadka qofka khayrka baraya ayay u ducaynayaan. Allahu akbar. Alle iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka waxaa ku sugan, toddobada samo iyo toddobada ardo. Markaasaa la magacaabo, waxaa la yidhi malaa'igtii, jinniga, insiga markii laga soo tegey ayaa xayawaanaadkii beriga iyo badda tusaale layna ka siiyey, oo waxaa weeye xayawaanaadkii beriga joogay oo dhanna, makhluuqaadka beriga joogay quraanya tusaale loo soo qaatay. Inta kalena waa la mid, inta kalena waa la mid, dugaagtii, cidoodkii, xoolihii, wax walba, bahalihii kulli, kuwii duulayay, kuwii beerka ku soconayey, wax walba waa la mid. Xataa namlatu fii juxrihaa, quraanyadii godkeeda ku jirtaba Allah ka dhigay, waa u ducaynayaan. Wa xata alxuuta, malaygii badda ku jirana waa u ducaynayaa. Waxaa la mida wax alla wixii badda ku jira oo dhan. La yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi alkhayr, qofkii dadka khayrka ugu barayo, dadka khayrka ugu yeeraya, qofka dadka diinta baraya, qofka qur-aanka baraya, qofka xadiiska baraya, qofka siirada baraya, qofka dadka wacdinaya, qofka dadka khayrka, qofka ummadda khayrka ugu yeeraya, xumaanta reebaya, cilmiga sharciga dadka baraya, qofkaas ayay u ducaynayaan. Ahay, marka alle waxa weeye iyo malaa'igtiisa maaragtay ducadoodu, alle ducadiisu waxa weeye waa rifca iyo darajo iyo ammaan wey, ammaan wey. Malaa'igtana waxa weeye waa dambi dhaaf, Ilaahu dambi dhaaf bay odhanaysa. Ahay, kuwa kalena waa u ducaynayaan, maxay leeyihiin? Ilaahu dambi dhaaf. Marka qofka caalimka ah ee dadka ummadda khayrka baraya, u fiirso hadda, kani waa midkii barayey, kii hore caalimkii buu ahaa. Xadiiska faqrada hore waa caalimkii, kanina waa kii barayey. Marka caalimkii ummadda barayey cilmiga iyo khayrka oo ummadda khayrka u sheegayey, Ilaahay iyo alle iyo malaa'igtiisa iyo samawaadka waxaa ku sugan, toddobada samiyo, ardooyinka iyo xayawaanaadka dhulka iyo badda ku jira oo dhan baa u ducaynaya wey. Waxaasoo ducaa iyo khayra maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa cilmiga inaad barato, ummaddana aad barto wey. Cilmiga inaad barato, ummaddana barto ayaa lagu helaa wey. Marka fursadatan iyay ku dhaafi, cilmiga baro, ummaddana ugu yeer, ummaddana ugu yeero, xambaar cilmiga ummadda gaarsii. Maalin waxaa iman doonta adigoo ummaddaad culummo u tahay, culummada maanta joogtaa inay maaratay ama iska gaboobaan ama dhintaan ayaa imanaysa. Maalin baa laga yaabaa adigu ummadda inaad caalimu tahay. Waxaa dhaca dadkii qurbaha tegey, carrada gaalada tegey, dhallinyaro waxaa jirtay meelaha culimmada joogi jirtay, laakiin cilmiga aan danayn jirin. Markay tageen dhulkii qurbaha, waxay u tageen dadan diinta aqoon. Waxaa la yidhi: "Diinta noo sheega, waxaase xalaal iyo xaaraan noo sheega." Waabaa ku beriyey. Markaasay bilaabeen culimmadii la soo xiriiraan oo su'aala soo weydiiyaan oo cajlada soo dirsadaan oo marka ay raftaan. Marka fursadda dahabiga ah, masaajidii iyo culimmadii cilmiga oo iska diyaarsan, wakhtigaaga ka faa'iidayso oo wax kale ha ku mashquulin. Nacam.
In Allaha fadlulcaalimi, qofka caalimka dheeraadka uu dheeryahay, cala alcaabidi, midka alle caabudaya, ka fadlii, waa dheeraadkayga, calaa adnaakum, kiina idinku hooseeya aan dheerahay. Uma qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, wuxuu yidhi: in Allaha alle iyo malaa'igtahu, malaa'igtiisa, iyo ahlu samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, samaawaadka ehelkooda waxa ku sugan weeye, iyo walardi, dhulka oo dhan, walardi iyo dhulalka, toddobada ardoy, toddobada samo, xataa namlata fii juxrihaa, qurayda gudkeeda ku jirtay, wa xataa alxuuta, iyo malayga badda ku jiray, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi alkhayr, dadka qofka khayrka baraya. Khayrkuna waa diinta wey. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala xadiisun Xasan, wuxuu yidhi xadiisku waa xadiis Xasan waana saxiix wey. Albanina wuxuu ku saxiixay fi ljaamic sagiir buu ku saxiixay wey. Nacam. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi, yaquulu, asagoo leh: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo qofkii qaada, yabtaqii, asagoo dalbaya, fiihi, dhexdiisa, cilman, cilmi ku dalbaya, qofkii waddo mara asagoo cilmi raadinaya, sahla allahu, ilahay wuxuu u sahlaa, lahu, asaga, dariiqan ila aljanna, dariiqa jannadu ilahay u sahlaa, dariiqa jannada ayaa ilahay u sahlaa. Waxaa weeye dariiqa cilmiga dariiqa jannada lagu gaaraa. Maxaa yeelay qofku hadduusan cilmiga baran, haddee jannadii wixii lagu helayey waxa weye waa ka fogtahay. Waxaa arkaya saxaabta nebigay waraysanay, waxay leeyihiin: Rasuul Allow, camal ii sheeg aan jannada ku galo, camal ii sheeg naarta iga fogeynaya, jannadan i gelinaya, camal ii sheeg camaasha ugu fadli badan. Waxaas waa cilmi barasho wey. Saasay nabiga cilmiga uga saxaabta uga baran jireen. Marka arrintii kutubtay ku taallaa, kutubta iyo axaadiista iyo Qur-aanka iyo bay ku dhex jirtaa fadaa'ishii. Inaad barataa lagaa rabaa. Marka inaad barato oo fahamto oo culummada afkeeda ka qaadato oo adigu sii barto ayaa lagaa rabaa wey. Nacam. Marka nabigu yidhi: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, wado, yabtaqii fiihi cilman, cilmi uu ku dalbayo, sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna, ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada u sahlaa weeye. Waina almalaa'ikata, malaa'igta, tadacu, way dejisaa, ajnixataha, garbaheeda, lidaalibi alcilmi, qofkii daalibcilmiga ahaa. Malaa'igtuna tawaaduc iyo naxariis iyo fadligaas garbaha ayay ku dejisaa, maaragtay, ridan bimaa yasnacu, raadinimo ay ka raadi tahay waxa uu samaynayo, raadinimo ay ka tahay wuxuu samaynayo. Malaa'igtu meesha cilmiga lagu baranayo inagu ma aragno, laakiin xalaqo kasta oo cilmi lagu baranayo ama Qur'aan lagu akhrinayo ama diin cilmi lagu baranayo, malaa'igtu way timaadaa, garbahay marka saa ugu dejisaa, naxariis wey, wayna dhegaysataa, markhaantina way ka noqotaa, waana u ducaysaa, garbahay ku dejisa, waa soo xayirta. Lakin inagu ma aragno, inagu ma aragno. Xadiiskaana daliilu ah. Nacam. Ridan, raalinimo, bimaa yasnacu samaynayo. Wa ina alcaalima, qofka caalimka ah, laa yastakfiru, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, lahu, asaga, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan makhluuqa, toddobada samo, wa man fi lardi, toddobada ardo waxaa ku sugan oo dhan baa Ilahay dembi dhaaf u weydiiya, xata alxiitaanu fi lmaa. Xadiiskaana kasii faahfaahsan, mallayga badda ku jira xataa Ilahay buu dembi dhaaf u weydiinaya. Ha, Ilaahay ayuu dembi dhaaf u weydiinaya. Wa fadlu caalimi, qofka caalimka cilmiga sharciga diinta yaqaana, cala alcaabidi, kan iska cibaadaysanaya, fadliga uu dheer yahay waxa weeye ka fadli alqamari, fadli dheeraadka uu dayixu dheer yahay, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha kale inta uu fadliga uu dayixu dheer yahay iftiinkiisa ayuu qofka caalimkaahi maaragtay ummadda kalena dheer yahay weeye. Dayaxu sida uu xidigaha iftiin u dheer yahay, dayaxa iyo xidigaha, dayaxa habeenka 14aadka habeenka ugu iftiinka badan yahay, ma garanaysa? Habeenkaas haddaad fiirisid dayaxa ee adduunka dhan waa maalin, maalin buu ka dhigaya. Xataa irbadda yartaa waa la arkaya dhulka taalla, dayaxa 14aadka ah. Xidiguhuna waa wax yar yara oo maaragtay waa loo jeeda, lakin waa yar yihiin. Intee bay marka isu jiraan qofka caalimka ah iyo ummadda kalena? Intaasay isu jiraan wey, intaas ayay isu jiraan. Wain alculamaa, culammada, warahatu lambiyaa'i, waxa weeye ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Wain alculamaa, culammada, warahatu lambiyaa'i, nebiyada waa kuwii dhaxlay weeye. Wain alambiyaaa, nebiyada, lam yuwarithuu, ma dhaxal siinin ambiyadu, diinaaran, diinaar, iyo walaa dirham. Dirham waxa weeye lacag iyo dahab iyo fido midna lagama dhaxlin weye. Dirham iyo diinaar waa fido iyo dahab wey. Ha, waa lacag iyo dahab wey, midna ambiyada lagama dhaxlin. Wa inamaa warathuu, waxay dhaxal siiyeen, alcilma, cilmigay ummadda dhaxal siiyeen. Nebiyada maxaa laga dhaxlay? Cilmi baa laga dhaxlay, dahab iyo diinaar lagama dhaxlin. Faman akhadahu, qofkii ka qaata cilmiga asagaa, akhada bixadin waafir, wuxuu qaatay dheef badan buu qaatay, dheef badan ayuu ummadda ka qaatay. Ha, ummadda maaragtay ninkii ka qaatay, maaragtay culummada diinta ka bartay, ilayn ambiyadu culimmada maaragtay culummadu ambiyaday ka qaateen, ambiyadana ummaddii baa ka qaadanaysa. Qofkii marka qaatay marka cilmigaas nebiyadu ka tageen, qofkii ka qaatay nasiib badan buu qaatay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey iyo Watirmidi ayaa xadiiska wariyey. Waxaa kaloo soo saaray xadiiska Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan. Xadiiskana Ibnu Xibbaan saxiix buu ka dhigay, Albaanina isaguna waa saxiixiyey. Xadiisku xadiis aad u qiimo badan weeye, fadliga cilmiga ayuu ka sheekaynaya. Allahu akbar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan, qofkii waddo qaada, yabtaqi, isagoo dalbaya, fiihi cilman, cilmi ku dalbaya, sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada. Wa ina almalaa'ikata tadacu, malaa'igtu waxay dejisaa ajnixataha, garbaheeda, lidaalibilcilmi, qofka cilmiga dalbaya garbaha dejisaa. Tawaaduc wayaa la tawaaduc bay u dejisaa iyo naxariis, ridan bimaa yasnacu, waxa uu samaynaya iyadoo raalli ka ah. Wa ina alcaalima, qofka caalimka ah cilmiga sharciga yaqaanana, la yastakfiru, waxa uu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaadkii arlada waxa ku sugan, xataa alxiitaanu fi lmaa, malayga badda ku jira xataa Ilahay buu dembi dhaaf u weydiinaya. Wa fadlu caalimi, qofka caalimka dheeraadka uu dheer yahay, cala alcaabidi, midka cibaadaysanaya, ka fadli lqamari, dheeraadka dayixu dheer yahay weeye, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha kale dheeraadku dheer yahay weeye. Wa ina alculamaa, culamada, warathatu lambiyaa, culammadu waxay dhexleen nebiyadii bay dhexleen. Wa ina alambiyaaa, nebiyadana, lam yuwarithuu, ma dhexal siinin, diinaaran diinaar iyo walaa dirham dirham, lacag iyo dahab midna lagama dhexlin. Wa inamaa warathuu, waxay ummadda dhexal siiyeen alcilma, cilmi bay dhexal siiyeen. Faman akhadahu, qofkii qaata cilmigaas, akhada bixadin waafir, dheef weyn buu qofkaasi qaatay. Rawahu Abu Daawuud baa Tirmidi. Shaahidku marka waxa weye xadiista aan soo marro o dhan waa cilmiga iyo fadligiisa weeye, cilmiga iyo fadligiisa ayaa loo daliishanayaa. Ayib. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud weeye, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi, yaquulu, isagoo leh: nadara allaahu imra'an, Ilaahay qof ha nuuriyo oo ha iftiimiyo, qofkaa wejigiisa ha nuuriyo ha iftiimiyo, samica, maqlay, mina, annaga naga maqlay, shay-an, shay buu naga maqlay, shaygaasi waa cilmigii, waa cilmigii buu naga maqlay weeye. Faballaqahu, gaarsiiyey, faballaqahu, ummadda gaarsiiyey, kamaa samicahu, siduu u maqlay buu ummadda u gaarsiiya. Fa ruba badanaa muballiqin, mid gaarsiinaya, mid gaarsiiya, owcaa inuu ka weelayn badan yahay, min saamicin, kii maqlay. Fa ruba badanaa muballiqin, mid la gaarsiiyey, owcaa inuu ka weelayn badan yahay, min saamicin, kii maqlay. Oo waxa weeye maaragtay kii laga maqlay, midkii la gaarsiiyey baa laga yaabaa kii maaragtay muxuu ahaa laga maqlay inuu ka cilmi badan yahay. Waa dhacday rag nin shiikhiisa ka cilmi badan, waa dhacday. Haa, fa ruba badanaa muballiqin, mid gaarsiinaya, owca inuu ka weelayn badan yahay, min saamicin, kii macnaha waxa weeye maqlayey, maaragtay kii maqlayey, haa, ama kii saamic ahay oo maqlayey, kii la gaarsiiyey inuu maaragtay muxuu ahaa ka maaragtay uu ka weelayn badan yahay. Oo macnaha waxa weeye muballiqii, kii wax gaarsiinayey, waxaa ka weelayn batay kii la gaarsiiyey wey. Marka nebigu waa u duceeyey, ducadaasina waa duca nebi weeye. Nadara allaahu macnuhu waxa weeye Ilaahay ha siiyo nuur, ha siiyo weeye. Nadara allaahu, Ilaahay ha nuuriyo, imra'an, qof, samica, maqlay, mina, annaga, shay-an, shay. Shaygu waa cilmi, waa xadiis, waa qur'aan, waa shay waxyiya, waa shay waxyiya. Fabalaqahu, gaarsiiye, kamaa samicahu, suu u maqlay. Fa ruba badanaa muballiqin, mid gaarsiiye, owcaa inuu ka weelayn badan yahay, min saamicin, kii maqlay. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, wuxuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Musnad Imaam Axmed baa soo saaray, Ibnu Maajah baa isna soo saaray, Ibnu Xibbaan baa soo saaray. Maaragtay xadiiska saxiixna wuu ka dhigay. Waxaa kaloo baabka ku jira Jubayr ibnu Mudcim baa xadiiska wariyey oo cinda Imaam Axmed. Sidoo kale Zayd ibnu Thaabit isna wuxuu ku wariyey cinda Axmed Ibnu Xanbal. Marka xadiisku waa xadiis intaas oo maaragtay ayaa warisay wey. Nacam. Marka ducadaas nebigana waxa weye qofka cilmiga bartay oo ummadda sii gaarsiiyey, isaguna waxa weeye ducadaas nebigu helaya. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilah raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin, qofkii cilmi la weydiiyo, fakatamahu, qariya, uljima, waxaa lagu xakamayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bilijaamin min naarin, xakamo naareed baa lagu xakamaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hurayra warinayo, wuxuu yidhi nabigu qofkii cilmi la weydiiyo, cilmi sharciyaa la weydiiyey, cilmi alxalaal walxaaraam, fatwaa la weydiiyey, cilmi baa la weydiiyey daruuriyo sharci ah oo diini ah baa la weydiiyey. Diintu maxay waxaa ka qabtaa? Diintu maxay? Wixiina wuu garanayaa, laakiin waa qariyey. Sababta uu qarinaya ha noqoto inuu dana adduunyo ilaashanayo, sida dadka maaragtay xukaamta iyo maaragtay qaarkood maaragtay waxyaalaha ay raalli ka ahayn bay maanta maaragtay xukaamtii ku taageerayaan, markaasay shayga xaqa qarinayaan. Amase waxaa laga yaabaa dana shaksiya inuu ilaashanayo, maarata saas oo kale, saas oo kale. Marka wuxuu yidhi alay slam: man su'ila can cilmin, bishardi qofku inuu cilmigan garanayo. Hadduusan garanayn eed ma leh, laakiin qofka cilmiga garanaya, cilmigana cilmi sharciya yahay, qofka uu weydiinayana uu baahi u qabo, qofkaasi hadduu cilmigaa qariyo, Xakame naarah baa qiyaamada la gelin doona. Xakame waxa weye lijaam, waxaa la yidhahdaa faraska midka inta laga geliye markii ordayga lagu soo dhufto, kaasaa waxaa la yidhahdaa xakame. Xakame naar ah ayaa afka laga, maxaa yeele afkii uu ku qariyey ayaa laga cadaabayaa wey. Marka culimada waxaa waajib ku ah inay cilmiga sharciga caddeeyaan. Nabigu wuxuu yidhi: man su'ila, qofkii la weydiiyo, can cilmin, cilmi qofkii la weydiiyo, cilmi sharci ah oo fakatamahu, qariya, uljima, waxaa lagu xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bilijaamin min naarin, xakame naar ah baa lagu xakameynaya. Sidii maaragtay fardaha lagu xakameeyo xarigga ayaa qowlka afka waxaa laga gelinayaa xakame naara cilmigii uu qariyo dartiis. Marka cilmiga in la qariyo lama rabo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi iyo Tirmidi, waqaala xadiisun Xasan, wuxuu yidhi waa xadiis xasana wey. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan, saxiixna uu ka dhigay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radiallahu canhu: lowlaa aayataani fi kitaab illah, haddaana Ilaahay kitaabkiisa laba aayad aysan ku jiri lahayn, ma xadasukum xadiisan, wax xadiisaba idinma sheegeen. Maxay tahay? In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana tawaabu raxiim. Wuxuu leeyahay haddaan labadaas aayadood kitaabka Ilahay ku jiri lahayn, waxba idinma sheegeen. Qofka marka inta cilmiga barto qariya ee ummadda ka qariya, qiyaame waxa weeye isagoo garanaya xaqi qariya, xakame naar ah ayaa afka qowlka laga gelinayaa oo maaragtay lagu cadaabaya. Ilahay baan ka magan gelaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm.